Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2004-tii, waxaa lagu soo faafiyey oo si aad weyn ugu dhex faafay internetka dhexdiisa sawirro aad u cabsi badan oo cid walba oo aragtay cabsi ku beeray. Sawiradaas oo ahaa wax ka badan 200 oo sawir oo ay kasoo muuqdeen xadgudubyo loo geysanaya carruur yaryara. Dabcan xadgudubyadaas loo geysanaya ee lagu xadgudbayay carruurtaasi may ahayn qaar fudud ee waxay ahaayeen qaar lagu faraxumeynaya halkaas. Sawiradaas dhexdoodana waxaa kasoo muuqday nin, ninkaas oo ahaa ninka carruurtaas yaryar faraxumeynta u geysanaya. Laakiin ninkaasi wuxuu si ogaana u adeegsaday filter ama waxayuu wejiga iska saaray si uu u qariyo wejigiisa oo aan loo arag loona aqoonsan qofka uu yahay. Wuxuuna u adeegsaday arrintaas applicationka Photoshopka ee lagu badbedelo sawirada, oo wuxuu saaray wejigiisii filterka loo yaqaano filterka wareegsan. Sawiradaasi waxay gaadheen ciidanka Interpolka oo waxay bilaabeen iyagiina inay baadhitaan ku bilaabaan kiiskan iyo ninka waxaan sameynaya in la ogaado cidda uu yahay. Sawiradaas lasoo faafinayay waxaa laga arkayay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo ninkaas la joogay iyo waxyaaba aan la sheegi karin oo halkaas ka dhacaya, carruurtaasna loo geysanayo oo lagu sameynayo. Ninka waxaa sameynaya ee soo faafinayay sawiradaasi wuxuu ekaa inuu ku faanayo oo uu ku raaxaysanayo waxa uu sameynayo, laakiin wuxuu qariyey wejigiisii. Sidaa darteed ciidankii waxay ku qasbanayeen inay dib u habeen ku sameeyaan wejiga ninkaas oo ay dib u soo celiyaan wejigiisii dhabta ahaa sida uu ahaa ka hor intaanu wejiga iska saarin waxaas wareegaya ee uu saaray. Waxayna kaashadeen ciidankii Interpolka khubaro gaara oo ku takhasustay arrimaha sawir hagaajinta, kuwaasoo kasoo jeeday dalka Germany, si ay uga caawiyaan xalinta arrinkan iyo kiiskan aadka u cakiran. Khubaradaasna way ka howlgaleen kiiskii oo waxay awoodeen inay dib u soo celiyaan sawirkaas oo ay dib u wareejiyaan wejigii ninkaas. Halkaasna waxaa kasoo muuqday oo dib looga arkay wejigii dhabta ahaa ee ninkaasi uu isku dayay inuu qariyo. Laakiin iyagoo arrinkaas ku guulaystay ciidankii oo awooday inay sawirkii ninkaas sidiisii kusoo celiyaan oo ay helaan wejigii dhabta ahaa ee ninkaas, haddana waa la garan waayey qofka uu yahay ninkaasi. Wuxuuna ahaa qof majhuula oo aan la garanayn shakhsiyaddiisa gebi ahaanba, manuu jirin wax dembiya oo hore oo loo diiwaangeliyey ninkaas. Markii ay ninkaas sawirkiisii waxba ka garan waayeen ciidankii, waxay awoodda saareen sawirada uu soo faafinayay dhexdooda waxyaabaa yaalyaala si ay u ogaadaan meesha uu ninkaas sawirada iskaga dhex qaaday ama waddanka uu jooga meesha uu yahay. Sawiradii marka ay aada ugu fiirsadeenna, waxaa ka caddaatay dhexdoodii in sawiradaas qaar badan oo ka mid ah in lagu qaaday koonfurta bare ee qaaradda Eeshiya waddamada ku yaala, oo waxa laga dhex arkayay sawiradaas dhexdoodii waxyaabo laga dhex isticmaalo waddamadaas. Waxaana laga ogaaday halkaas sidoo kale in waddamo kala duwan laga qaaday sawiradaas oo ay ka mid yihiin dalka Vietnam iyo sidoo kale dalka Cambodia. Sidoo kale ciidankii waxay baadheen meesha uu yaallo kombiyuutarka uu isticmaalay qofkaasi ee sawirada uu kasoo faafiyey, iyadoo la baadhay IP addresska kombiyuutarkaas. Halkaasna waxa uga caddaatay in kombiyuutarkaasi uu yaalay dalka Canada, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Vancouver. Laakiin iyagoo ogaaday ciidankii inuu magaaladaas dhex yaalo kombiyuutarkii laga soo faafiyey sawiradaas, haddana si toosa umay sii xadidin meesha uu yaalay iyo guriga uu dhex yaallo. Sidoo kale ciidankii Interpolku waxay u direen ciidankii iyo dowladdii Kanada sawiradii laga hayay ninkii dambiile ahaa ee carruurta ku xadgudbayay, laakiin sidoo kale arrinkaasi wax faa'iidaa muu yeelan. Ninkaasi wuxuu ahaa muddo mid la laayahay oo aan la aqoon shakhsiyaddiisa. Kiiskiina wuu daba dheeraaday oo wuxuu noqday mid xoogaa yara qaboobay oo baadhitaankii laga sii yareeyey sidii markii hore.
Remained anonymous, and the trail seemed to have gone cold.
2 sannadood kadib ciidamadii kiiskan ka howlgelayay waxay qaadeen tallaabo cusub oo ay kusoo qabanayaan ninkaas dembiilaha, ninkaasoo ilaa wakhtigaas magaciisa la garan la'aa, magaca uu ku caanbaxayna uu ahaa ninkii wareegsanaa ama ninkii wejigiisa uu wareegsanaa. Waxay soo saareen ciidankii oo ay ku calaamadeeyeen ninkaas wax loo yaqaano calaamadda buluugga. Calaamadaasina waa mid ka mid a calaamada ay adeegsadaan ciidanka Interpolku oo gaar ahaan loo adeegsada marka qofka la raadinaya ee baadhitaanka lagu wado ay shakhsiyaddiisu tahay midaan la garanayn oo la baadigoobayo shakhsiyaddiisa, ama marka ciidanka Interpolku ay ka dalbanayaan dhammaan ciidamada caalamka qof gaara macluumaad ku saabsan oo la raadinayo. Sababta ay tallaabadaas u qaadeen ciidamadii ee calaamadaas buluugga ay ugu shaambadeeyeen ninkaasina Waxay ahayd inay ballaadhiyaan baadhitaanka ay ku wadaan ninkaas oo ay gaadhsiiyaan waddamo badan oo adduunka, kana soo ururiyaan ninkaas xog kasta oo ku saabsan oo ay soo heli karayaan. Dalabkaasna waxaa loo diray dhammaan ciidamada adduunka, oo waxaa loo diray ciidamadii adduunka sawirada ninkaas wejigiisu uu wareegsanaa. Laakiin sidoo kale dadaaladaas ay bixiyeen ciidamadii may helin wax faa'iidooyina oo la sheegi karo. Kadib fashilkaas weyn iyo niyadjabkaas ay wajaheen ciidamadii marka ay ku guuldaraysteen arrinkaas iyo inay caddeeyaan shakhsiyadda dhabta ee qofka iskale sawirada carruurtaas lagu dhibaateynayo, ugu dambeyn waxay go'aansadeen ciidamadii inay baahiyaan sawiradii ninkaas oo ay la wadaagaan shacabka iyo dadweynaha. Laga yaabaa in qofi uunuu aqoonsado shakhsiyadda ninkaas oo xog uu ka keeno. Dalka Kuuriyada Koonfureed dhexdiisa, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Yongyi oo dhacda meelaha 25 mayl meel u jirta caasimadda dalkaas ee Siyool, waxaa jiray iskuul magaaladaas ku yaalay oo lagu dhigan jiray waxbarashooyinka kala duwan. Iskuulkaasna waxaa wax ka dhigi jiray dad ajaaniba oo kasoo jeeday dalalka lagaga hadla luqadda Ingiliishka. Website-ka dhexaana dalkaas dhexdiisa ayaana lagu soo faafiyey sawirkii ninkii la baadigoobayay, iyadoo lagu soo dul qoray: "Ma jirtaa cid garanaysa ama aragtay ninka sawirkaas iska leh?" Macalimad ka mid ahayd macallimiintii iskuulkaas ayn soo sheegnay wax ka dhigi jirtay ayaa aragtay ninka sawirkaas ku jira ee la baadigoobayo. Kadibna waxay la soo xidhiidhay ciidamadii baadhitaanada waday, waxayna u sheegtay gabadhaasi ciidanka inay garanaysa ninkaas la raadinayo qofka uu yahay. Macalimadaasina waxay ku sheegtay ninkaasi inuu yahay nin lagu magacaabo Christopher Paul Neal, waxayna sheegtay gabadhaas lasoo xidhiidhay ciidanka inuu yahay ninkaasi nin macalinka ah dalka Kuuriyada Koonfureed. Ciidankiina waxay kala soo baxeen halkaas in ninkaasi uu adeegsaday shaqadiisa macalinimada ama uu uga faa'iidaystay shaqadaas in carruurta uu wax u dhigay uu kusoo ugaadhsado, oo kadibna wixii xumaa uu sameynayay uu ku sameeyo. Ciidamadii waxay la soo xidhiidheen dowladdii Kuuriyada Koonfureed oo waxay soo wargeliyeen arrinka jira iyo in ninkaas halista badan uu waddankooda ku dhex nool yahay. Ciidankii Kuuriyana waxay la soo xidhiidheen iskuulkii uu macalinka ka ahaa ninkaas lagu magacaabayay Christopher, laakiin waxay ogaadeen in ninkaasi uu ka baxay ama uu ka tegay waddanka, isagoo sababta uu kaga baxay waddankana ay ahayd inuu u baxayo si uu usoo booqdo qoyskiisii. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd ninkaasi ma uu bixin inuu qoyskiisii soo booqdo, ee wuxuu ahaa mid ka baxsaday waddankaas kadib markii uu garowsaday in la ogaaday waxa uu yahay. Wuxuuna goostay tigidh diyaaradeed uu tegitaan keliya ah oo uu dalka Taylan u goostay. Wuxuuna kasoo degay magaalada caasimadda u ah dalkaas Taylan ee Bangkok. Markii arrintaas la ogaadayna waxaa lala soo xidhiidhay ciidankii dalkaas uu tegay ninkaasi, oo waxaa la wargeliyey in ninkaas lasoo qabto oo madaarka dhexdiisaba lagu qabto ka hor intaanu waddanka hore usii gelin. Laakiin xoogaa ayay soo daaheen ciidankii dalka Taylan oo ninkaasi uu ka baxay madaarkii oo magaaladii ayuu hore usii galay, wuuna qarsoomay. Dambi baadhayaashiina waxay kala soo baxeen halkaas inay jirto sabab ka dhigtay ninkaasi inuu si gaara u doorto magaaladan Bangkok, waxayna ogaadeen inuu soo booqday dhowr mar oo hore magaaladaas. Ninkaas lagu magacaabayay Christopher Paul markii uu ka degay madaarkii muu ahayn keligii oo keligii magaalada hore umuu sii gelin, laakiin waxa soo dhoweeyey oo madaarkana kasoo kaxeeyeen inay saaxiibo ahaayeen ninkaas oo kasoo jeeday dalkaas Taylan. Marka ay kasoo baxeen Christopher iyo saaxiibkii madaarkii magaalada Bangkok, waxay aadeen magaalo xeebeed waddankaas ku taalla oo lagu magacaabo Bataya. Magaaladaas lagu magacaabo Bataya waa magaalo ku caana xeebteeda aadka u dheer, aadkana u quruxda badan. Taasina waxay ka dhigtay xeebtaasi inay soo jiidato dad badan oo dalxiisayaal ah kuna kala nool adduunka daafihiisa. Sidoo kalena waa meel aada ugu habboon in lagu dhuunto oo qofkii doonaya inuu dadka iska qariyo uu ku dhuuman karo. Sidoo kale magaaladaas Bataya waa magaalo ay ku badan yihiin xumaanta iyo dembiyadu, sidaa darteed waxay soo jeedataa sidoo kale dadka aan wanaagsanayn ee dembiilayaasha. Sababtaas darteed ayuuna u aaday ninkii lagu daba jiray ee lagu magacaabayay Christopher magaaladaas. Dhammaan indhaha adduunku waxay ku jeedeen dalkaas Taylan. Ciidamadii dalkaas Taylandna waxaa la saaray cadaadis aada u badan oo ah inay ninkaas gacanta kusoo dhigaan oo sida ugu dhaqsaa badan la u soo qabtaan. Ciidankii dalkaas Taylan ayaa la wareegay oo lagu wareejiyey howlgalkaas baadhitaanka ah, laakiin may haysan ciidanku ogolaansho oo ogolaanaya inay soo xidhaan ninkaas. Ciidamadii Interboolka ayaa ku cadaadinayay ciidamada dalka Taylan inay ninkaas soo qabtaan oo aanay sii dayn wax kastoo ay ku qaadato.
Sidaa darteed waxay la wadaageen in ninkaas lagu magacaabo Christopher uu geystay dembiye waaweyn oo carruur yaryara uu u geystay. Weliba dembiyadaas qaarkoodna wuxuu ka dhex geystay dalka Thailand dhexdiisa. Mid ka mid a sawiradii uu soo faafiyey ninkaasi ee ahaa carruurtii uu xadgudubyada u geysanayay ayaa waxaa laga arkay in wiilka sawirkaas kasoo muuqday uu shaadh darays iskuula xidhan yahay. Shaadhkaasna waxaa ku qornaa afka dalka Thailand lagaga hadlo oo iskuulka ku dhegsanaana wuxuu ku yaalay dalkaas Thailand. Ciidankiina waxay u tegeen iskuulkii uu wiilkaasi dhiganayay ee shaadhkiisa laga arkay, oo waxay la kulmeen isla wiilkaas. Sidoo kalena waxay la kulmeen wiilkaas aabihii oo waraysi ayaa laga qaaday. Aabihiina uu xaqiijiyay in wiilkiisu uu xadgudub foolxun kala kulmay ninkaas dembiilaha ee lagu magacaabo Christopher. Intaa kadibna waxaa la xaqiijiyey in Christopher uu ahaa mid carruurta yaryar usoo kaxaysta gurigiisa uu deganaa, oo kusoo sasabtay inuu doonayo inuu giim halkaas kula ciyaaro, giimamka lagu ciyaaro TV-yada. Kadibna carruurtaas yaryar wuu ku xadgudbay oo waxyaaba aan wanaagsanayn ayuu ku sameynayay. Sidoo kale ardaydiisii uu wax u dhigi jiray ee macalinka uu ahaana wuxuu ga faa'iidaysan jiray iyagana inuu u dirtay inay usoo kaxeeyaan carruur yaryara oo kale oo ay ugu keenaan gurigiisa. Arrinkaasna hal waddan oo keliya kumuu dhex sameynaya, waddamo kala duwan ayuu ku sameeyey. Waxaana ka mid ahaa waddamadaas dalka uu hadda jooga ee Thailand, Kuuriyada Koonfureed iyo Vietnam iyo dalka Cambodia. Marka ay ogaadeen ciidankii dalka Thailand wiilkaas Taylandiga ahaa ee dhibanaha uu ahaa ninkaas dembiilaha iyo dhibanayaal kale oo kasoo jeeday waddankaas, waxay soo saareen ogolaansho ogolaanaya in lasoo qabta ninkaas oo lasoo xidho si dadkaas uu dhibaateeyey xaqoodii looga gooyo. Madaarada waddanka oo dhan isha ayaa lagu hayay oo waxaa laga hor istaagayay ninkaasi inuu ka baxo waddanka ama uu ka baxsado. Baadhitaanadii ay ku wadeen ciidankii ninkaas lagu magacaabayey Christopher waxay ku ogaadeen inuu ninkaasi la degay saaxiibkiisii kasoo qaaday madaarka meel huteel ahayd oo hal habeena ay seexdeen. Halkaasna waxay galeen labadaas nin khalad weyn oo sababi doona in lasoo qabto marka dambe. Christopher saaxiibkii wuxuu ku qoray markii ay degeen huteelkaas nambarkiisii gaarka ahaa uu sitay iyo magaciisii. Halkaasayna degeen hal habeen oo way ka guureen markiiba. Ciidankiina waxay yimaadeen huteelkaas oo waxay ka qaateen nambarkii ninkaas saaxiibka la ahaa ninkaas la raadinaya ee Christopher. Waxaana la dabagalay ninkaas nambarkiisii oo waxaa laga daba raacay GPS-ka meesha uu ku sugan yahay. Nambarkii ninkaasi haysteena wuxuu la galay ciidankii oo la ogaaday inuu joogo tuulo yar oo ka fog wax gaadhaya 150 mayl caasimadda dalkaas Thailand ee Bangkok. Ciidankiina waxay yimaadeen tuuladaas yar ee la ogaaday in Christopher iyo saaxiibkii ay joogaan ee laga soo daba raacay nambarkii uu saaxiibkii sitay. Halkaasna waxay ka heleen carruur yaryar oo ku ciyaaraysa. Carruurtaas yaryar iyo dadkii meeshaas degganaana waxay weydiiyeen ciidankii inuu jiro nin ajaaniba oo degan mid ka mida guryaha tuuladan dhexdeeda ku yaala. Waxayna u sheegeen dadkii inuu jiro hal nin oo ajaanib ah oo ku nool guri ka mida guryaha tuuladan ku dhex yaala. Waxaana la galay gurigaas oo ugu dambeyntii waxay awoodeen ciidanka inay soo qabtaan ninkaas dembiilaha ee lagu magacaabayay Christopher. Markii ciidankii dalka Thailand ay soo qabteen ninkaas, dowladda Thailand waxay awood u lahayd un keliya inay ku ciqaabaan ninkan dembiyadii uu ku dhex geystay waddankeeda dhexdiisa. Saddex dhiban oo carruur yaryara oo ninkani uu ku xadgudbay ayaana jiray dalkaas Thailand dhexdiisa. Saddexdaas dembi oo keliya ayna awooday dowladdaas Thailand inay ninkaas ku sugto oo lagu saaro maxkamadda. Waxaana lagu xukumay ninkan xabsi muddo 5 sannadooda. Sida uu sheegaya xeerarka dowladaha dhexdooda u yaalaana, wuxuu sheegayaa in ninkan marka maxkamadeyntiisu ay ka dhammaato lagu soo wareejiyay dalkiisii uu kasoo jeeday oo ahaa Kanada, iyadoo la rajeynaya in dowladii dembiyada uu ka galay ama uu ka geystay dhexdooda mid kastaba xukunka dembigaas uga yaala waddankeeda ay ku xukunta ninkan. Sidaasayna samaysay dowladdii Thailand oo markii uu dhammaystay xabsigii 5ta sannadood ahaa waa la soo daayay oo dalkiisii Kanada ayaa loo soo dhiibay si dowladaha kale ee dembiyada uu ka galay iyaguna u ciqaabaan oo ay u xukumaan ninkan. Waxaana la filanayay inuu ninkan xabsi daayin ku dhammaysan doono oo xabsiga aanu ka bixi doonin weligiina uu xabsiga ku jirayo.
Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, markii lagu soo celiyey ninkan dalkiisii Kanada, lamaba soo xidhin oo waa la iska sii daayey. Shardiga keliya ee lagu xidhayna wuxuu ahaa inaanu isticmaali karin qalab ku xidhan internetka, haddii uu yahay kombyuutar iyo haddii uu yahay mobil. Sidoo kale inaanu u soo dhowaan karin meelaha beeraha ee carruurtu ay ku ciyaarto, iyo in looga diiwaangeliyey dowladda inuu yahay nin dembiya ka galay carruur yaryara. Dabcan xukunkaas aadka u liita ayay ku xukuntay ninkaas dowladdii Kanada, iyadoo ku dhisaysa xukunkeeda in dembiyadiisa oo dhani ninkaas inay ka dhaceen meel ka baxsan waddanka Kanada. Dadkii dhibanayaasha u ahaa ama dowladii kale ee dembiyada uu dhexdooda ku sameeyeyna may kasoo caban ninkan ama may dalban in lasoo qabto oo dembiyadiisa laga jaro. Sidaasna wuxuu ku noqday ninkani mid dadka iyo bulshada dhexdooda iska dhex socda oo iska dhex wareegaya dadka isagoo xora. Laakiin sheekadeennu halkan kumay soo dhammaan. Hal sano waxaan gaadhayn marka laga joogo wakhtigii uu kusoo laabtay ninkani dalkiisii Kanada, oo ku beegnay sanadkii 2013-kii, Christopher wuxa awooday inuu soo gato kombyuutar oo internetkiina uu galo. Markii la ogaadayna wuxuu ka andacooday in kombyuutarkan uu soo gatay si uu buug uga qoro ama uu buug uga alifo sheekadiisii uu soo maray. Laakiin markii kombyuutarkiisii la baadhay ninkaas, waxaa laga helay muuqaalo carruur yaryara oo lagu xadgudbayo. Halkaasna waxaa ka caddayd inaanu ninkani daahirin ee uu rabay inuu ku laabto wixii xumaa uu samayn jiray. Laakiin waa la soo qabtay oo ciidamadii dalka Kanada ayaa soo qabtay ninkan mar labaad. Markanna waxaa lagu xukumay 5 sannadood iyo badh, uu weliba ka soo bixi kara xabsiga haddii dhaqankiisu uu wanaagsanaado. Sanadkii 2016-kiina waa la soo daayey Christopher, iyadoo la sheegay inuu dhaqankiisii wanaagsanaaday xabsiga dhexdiisa, oo ilaa maantana wuxuu iska dhex wareegayaa dalkiisii isagoo xora. Daawada, maxaad ka odhan lahayd adiguna qisadan iyo dhammaadkeeda aadka u la yaabka badan ee ay kusoo dhammaatay? Dhanka hoose ee commenti igula wadaag, daawada, aragtidaada.
Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.